Weriye Axmed Sakaare oo ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qaaday dagaal gacanka hadal ah oo qorshaysnaa, islamarkaasna lagu gaadhsiiyey dhaawacyo halisa. Waa kan weriye Axmed Sakaare oo aanu kula kulannay cisbitaalka lagu dabiibayay oo ka warbixiyey sida ay wax ugu dhaceen iyo ciddii ka dambeysay weerarkiisa.
Saaka mar dhoweyd anigoo ka soo baxay Haldoor Printing ayaa laba ninoo bulaliyo tooriyasitaa aan ku warhelay. Dabadeedna madaxay igala dhaceen. Markaan wareereyna alaabtaydii, buuggaygii baanka, laabtoogii, rikoodhadii, wixiiba way qaateen. Gaari baa markii dambe qaaday. Ma garan karo sababta keentay dilkan qorshaysan ee gaadmada, laakiin waxaan ogahay, aan garan karayaa ilaa 8 hanjabaadood ilaa 9 hanjabaadood oo qaarna madaxda dowladda ka socdaan, qaarna ay leeyihiin maasiiji soo direen kooxa argagixisaa ay yihiin ayuun baan garan karaa. Tani waxay ku tusaysaa dowladla-aanta dalka ka jirta. Waxaan caddeeyey oo aan CID-da la socodsiiyey kooxihii ii soo diray maasajyada, welina tallaabo kama qaadin iyada iyo Barakaad shirkadda layidhahdo. Muddo 20 cashaaba laga joogaa markii kooxo kale oo argixisa ay maasajiyey soo direen. Maxay haytay ilaa imka ilaa 4 5 habeen oo dhanna hanjabaado iyo ayaa soconayey. Waxaan ka garan karaa dadka ay hanjabaadahaasi u hiilinayaanee le waanu ku dilaynaa. Kooxa ila soo hadlay waxay leeyihiin maayir Umraad baan na soo diray, waanu ku dilaynaa. Intaas baan xasuusanahay waxaan ka garan karo insha Allahu. Tanina waa bartilmaameed dada dee soconayay ka mid tahay ee suxufiyiinta maxay tahay dhibaatooyinka soo gaadhaysa hawl maalmeedkeeda. Aad baan dee ma garanaysa xaaladaydu iminka waan wareersanahay. Laba meelood baan malaynaya inay jaban yihiin madaxa, ma socon karayo, laakiin ma joogsanayso shaqada la haya. Haddii cirka u baxo nin kasta oo maamuli waa laga sheegayaa dhaliishiisa iyo waxa uu ummadda ku samaynayo, mana joojinayno. Sidaas baan rajaynayna insha Allahu bismillaahi kariim. Saxaafadda waxaan ugu baaqayaa inaanay hawl maalmeedkooda ka caysiin joojin. Alaabna laga qaado iyo dhacna lagu sameeyo iyo dilmana lagu sameeyo toon ku joojin mayno. Ninkii waxaday waan sheegaynaa, keli waan u tilmaamaynaa bulshada reer Somaliland. Laba gaari baa qaaday, laakiin waxaa la sheegayaa maxay tahay in faamili ahaan dadka qaar weli ma hubno, laakiin gaarigii qaaday baan weli dabagalkiisii lagu jiraa insha Allah. Waan rajaynaynaa. Wejigooda ma garanayo. Ninku cabaar buu halkaa dabadeeda soo socday, ma garanaynin inuu dhibaatay wado. Alaabtaydii maca gaarigii waa lagu qaatay, laabtoogaygii iyo buugbaankaygii iyo rikoodhadaydii iyo dukumentigii. Markii burka layla dhacay waan gagabay. Bur weyn buu ahaa burkii markuu igu jajabay waan gagabay. Wariyaha kale Shaafici baa ila socday, isagana nabar dhaawaca baa la gaadhsiiyey. Markuu sidi ka qabo gacan buu isaguna wax ka qabay.
Maaha markii u horreysay ee gacanka hadal qorshaysani oo dhaawacyo loo geysto lagula kaco wariyahani iyo wariyaal kale oo ka tirsan gobolka Togdheer.